Calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Alla dhisno welig.
Dadku waxay yidhahdaan afar beelood baa dega, afar beelood ma dega, 10 beelood baa dega oo wada walaala ah. Maayarka degmada Ceerigaabo horumarka magaalada uu intii uu hayey waa hana qaaday 100%. Anigoo ku soo dhowaanaya nuxurka iyo ujeeddada beerta xorriyadda waa lagu xaari jiray berigii hore. Dadka xayraamiinta iyo jinninka, dadka waalan iyo balaayooyinka deyr buu kaga xidha. Daada Stadium wuxuu ka dhigay xariir. Dadku waxay yidhahdaan roog baa la dhigaya, waxaan roog rabbaaniyo buu leeyahay, naq waa overgreen had iyo jeer Ilaahay baaba noo dhigayba. Ninka ina Xaaji Nuur la yidhaahdana maayarka degmada Ceerigaabo waa nin sharaf leh, waana muuqatay waxqabadkiisa. Waxaa ka mid ah laamiyada inta uu joogay baa ciska iyo sharaftanu timi.
Dhisno dhisnow Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Soomaali.
Runtii haddii aan saaka wax ka taataabto horumarka uu gobolku ku tallaabsaday muddadii 7da sano ahayd ama 8da sano ahayd lasoo dhaafay, runtii wax badan baa iska bedelay, hadday ahaan lahayd ilaha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd social responsibility waxyaabaha la yidhahdo ama adeegga bulshada.
Rabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana, dhulkaygo, dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana, dhulkaygo, dhulkaygo.
Somaliland intii Siilaanyo noolay gobollada sinaysii, gobolkii Sanaag waa kaa in weyn baa la sugaayay, laamigii ku soo simay, sare ugu dhawaaqoo samadaa laga aqbalay.
Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay ku dhowraya, dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba